2 toddobaad ka hor sanad ayaa ii buuxsamay, alxamdulilah. Muuqaalka kan waxaan rabaa, saaxiib yaal, inaan dib u milicsado 12-ka bilood lasoo dhaafay lixda cashar ee ugu saameynta badnaa aan bartay sanadka lasoo dhaafay. Markaad muuqaalka kan dhamaystidna, waxaad faa'iidi doontaa, hadduu Ilaahay idmo, lixda cashar iyo sida ay noloshaada u bedeli karaanba. Koob shaaha cabaya markaa muuqaalka kan sameynayo, sababtoo ah xoogaa yar waxaan rabaa in muuqaalku kuwii hore ka yara duwanaado. Marka halka ka qodoba iga qoran waxaan rabaa, ma aragtay, in aan bal qaab wada hadal ah muuqaalkan ku dhameeyo, insha Allah. Aan bilowno. Casharka koowaad waxa weeye, saaxiibayaal, haasaawaha aanan ujeedo lahayn ka fogow. Casharkan, saaxiibayaal, 12-ka bilood soo dhaafay maana baran actually, laakiin dhowr sano ka horna waan bartay. Laakiin waa cashar, ma ogtahay, aan u baahanahay mar walba inaan isoo xasuusiyo, sababtoo ah meesha anu ah hadda aan marayo, caqabada ugu weyn ee dadka dhalinyarta aan isku da'danahay ay ku dhacaan waxa weeye in ay waqtigooda ugu faraha badan ay geliyaan, ma aragtay, haasaawo aan wax ujeeda lahayn. Qofku, ma ogtahay, ma xuma inuu haasaawo, laakiin anigu waxaan u arkaa, saaxiibayaal, haasaawaha, ma aragtay, aan ujeedo laga lahayn in wax dheefa uu qofka bini'aadanka usoo kordhinayo wiil iyo gabar aysan jirin. Waxaan soo xasuustay sheeko inaan ka sheekeyn kan kale ma garanayo wallahi, laakiin yarka hadduu idaawan way qabsanaya, laakiin yalkeeda waa u sheegay, waxaan leenahay magaca ma sheegin. Yar wax bay aan garanayno. Hadda kahor baan waxaan weydiiyey, marka dhowr bilood kahor weeye. Marka waxaan weydiiyey, ma ogtahay, dhalinyarta marka way is wareystaan, waxaan weydiiyey maxaan la haasaawdaa, ujeedada maxaa weeye, anagoo, ma ogtahay, is og in, ma aragtay, aan yani guur iyo waxaas hadda diyaar uun ahayn. Marka wuxuu igu dhahay, wuxuu igu jawaabay, marka jawaabtiisa waxay igu sababtay inaan fakero, inaan, ma aragtay, fakar qoto dheer galo. Wuxuu yidhi waxaan u haasaawaa in aan, ma aragtay, nafteyda ku madadaaliyo. Marka anigu su-aasha aan isweydiiyey waxa weeye, marka xilligaas anu Aftaxu, maxaad u haasaawdaa, maxaa wax u shukaansataa, reasonka ka dambeeya maxaa weeye? Waqtiga kan guur diyaar uma tihid, waqtiga kan yacni uma tihid inaad hawshaa gashid, xaaraana dee inaad, ma garanaysaa, ku dhacayd, waalidkaana kuguma soo ababin, Ilaahayna, ma aragtay, waa ka cabsataa, nin Ilaahay ku xiran baa tahay. Marka su-aasha isweydiiyey baa waxa ii soo baxday yacni in, ma aragtay, sida aan u arko wax aysan ahayn. Marka go'aanka waxaan qaatay waxa go'aan yara xagjirnimo oo laakiin ah inaan hasaawo dhan faraha ka qaado. Waqti xaadirka nolosheeda meesha ay marayso inaan hasaawo faraha ka qaado. Sababtoo haddaa u fiirisid, yacni maantay haddaad tahay qof ambitious, qof, ma aragtay, raba inuu wax dhiso, qof raba inuu wax sameeyo, qof raba inuu, ma aragtay, qorshe noloshiisa u dejiyo, jeediyaashu way fara badan yihiin. Weliba gaar ahaan qofku markuu haasaawi bila ujeedo leeyahay. Yani haddaad hasaaweysid aad qofkan guur ka rabtid oo kale, waa wax yacni cad sida qoraxdaas u cad yahay. Qofkaas waxaa la hasaawaysaa inaad, ma aragtay, shukaansatid oo aad beri kamaan aqal wada gashaan oo qoys samaystaan. Laakiin haddaad yacni qof dhalinyaro aad tahay, waxaan u arkaa in waqti lumis tahay. Marka go'aankaasaan qaatay, sababta u qaatayna waxa weeye, saaxiibayaal, waxa anu aaminsanahay yacni meesha aan rabo inaan gaaro, waqtiga inaan qof ku habsaamayo waxaas ani waxba iima suurtagelinayso. Markaan beri ka maalin diyaar u ahay inaan stepka ku xiga qaado nolosheeda baan rabaa inaan qofka u baahanay markaasaan raadsanaya. Markaas oo kale ayaan u arkaa inay tahay xilliga ku mudan in aan, maaragtay, hawshaa galo. Haddaa maanta u fiirisid dhalinyarta badankeenaba, wiilasha gabdhahaba, haddaa u fiirisid, waxay u haasaawayaan wax kale ma waa waxaan iisoo sheegay oo ah madadaalo. Haddaa maanta aragtid dhalinyarta badankood, waxaa arkaysa ayagoo dhowr qof isku dhex wada oo dhasniyo, kan waa qofkayga koowaad, kan waa qofkayga labaad, kan waa qofka saddexaad. Marka yani anigu, moogtahay, waxaan ahay qof waqtigiisa qaali leeyahay. Anu maanta hadduu qof isoo waco dho Aftaxo namari shaahan soo xabnay, waa inaan schedule-kayga fiiriyaa oo aan fiiriyaa maanta hawl ma ii taala, may namari. Yani lagama yaabo anoo bilaa qorshe inaan meelahaas ka wareegayo. Marka yani dadka yani hasaawaha u adeegsada inay yihiin games oo kale, inay dad badan isku dhex wadaan oo kale, in, ma aragtay, ay dhowr qof mashaacirtooda iyo dareemadooda ku ciyaareen oo kale, dadkaas kale anigu waan la yaabaa. Yani caqliyan iyo, ma garanaysaa, waqti ahaanba waqtigooda ayay beel dareynayaan. Ayagu waxay isku moodayaan inay qabanayaan wax wanaagsan, laakiin runtu waxa weeye lugta iska tooganayaan. Because qofka, ma ogtahay, hantida kaliya uu haysto qofka markuu dhalinyaro yahay waa waqtigiis. Waqtigaaga haddii aad gelisid yani xiriiro iyo, ma aragtay, hasaawi aanan wax ujeeda aan lahayn, dee 10 sano ka bacdi meesha ma taagnaanaysaa, soo ma? Maanta haddaad u fiirisidna, saaxiib yaal, bulshadana dhexdeeda Soomaalida, qofka, ma aragtay, inuu iska haasaawo oo dhowr jeer qalbiga soo jabo, 20 jeer, ma aragtay, qalbiga soo jabo, caadi bay noqotayba. Waa la yaabaysaaba. Dadka qaarkood waxay isleeyihiin yacni qofkan uu kaa tegayo qalbigaaga hasiinba.
Waxyaalaha, ma ogtahay, sheekooyinka aanu aan maqlay waa yaabaysaa. Yani maanta waxay noqotay caadi qofka in la haasaawo ayagoo aan wax ujeedaa laga lahayn. So marka anigu waxaan go'aansaday marka in aanan samayn ficil kasta oo aan ujeedo lahayn, noloshayda inaan u yeelo aan ujeedo, yani inaan u yeelo direction iyo meaning. Markaasaa waxaan ogaaday, saaxiibayaal, inuu nolosha ay dhadhan lahaatay. Marka casharkaas aan waxaan aaminsanahay beri kamaan markaan hadda muuqaalka dib usoo daawan doono inaan oran doono Iftaax wax wanaagsan buu sameeyey. Go'aanka hadda aan qaatay, go'aanka inuu saxsay in kale ma garanayo, laakiin iminka anu hadda xilliga aan marayo, meesha aan u socdo iyo ma aragtay meesha aan nolosheeda u rabo inaan u qaabeeyo way la saxsan yahay. Marka waxaan oran karaa anigu Ilaahay baa, ma aragtay, garab igu siiyay inaan go'aanka qaato, alxamdulilah. Marka haddii aad qof dhalinyaro aad tahay oo, ma aragtay, especially muuqaalada badan dhalinyarada daawata, yani haasaawaha iyo ujeedadiisa bal isweydii. Bal qofka kan aad la haasaaweysid, aad 24 hours waqti gelinaysid, qofka kan maxaa ka rabtaa? Ma xaaraan baa ka rabtaa mise xalaal? Haddaad xalaan iyo xaaraana ka rabin, dee walaalow, maxaa rabtaa marka? Waa yani maskaxda ka shaqaysii, waqtigaada invest in your time, waqtigaaga maal gasho. Yani anigu dhalinyarta badankood waxaan kula taliyaa muuqaaladii markaan duubayo inay waqtigooda maal gashtaan, inay wax akhristaan, inay naftooda kobciyaan, inay, ma aragtay, interestskooda waxyaala ay isku dayaan lacag ka sameeyaan. Waxyaalahaas dhan waxaan ku leeyahay wax kale ma waa waxyaalaha aan nafteeda u sheego weeye. So marka literally waxaan la hadlayaa Aftaax labaad baan la hadlayaa. Qofka waxaa wanaagsan, saaxiib yaal, markuu wax sameynayo ama ficil qabanayo inuu, ma aragtay, isweydiiyo micnaha u sameynayo maxaa, ujeedada maxaa weeye. Haddaysan jirin ujeedo cad aada shayga u sameynayn, yani inaad iska sii samaysid waa wax bilaa, ma aragtay, aan oran karo wax liita weeye. So marka yani maanta haddaad tahay qof dhalinyaro ah, waqtigaaga faraha badan ah xasaabo gelinaysid, just think about it, yani ka fakar qofka kan aad muxuu ku tarayaa, qofka kan yani ma nolol baa la wadaagaysaa? Maya, soo ma aragtay, xiriirka ka bax baan kula talin lahaa. Hadduu yani qofkaasi nolol kula wadaagaya, dee waa alxamdulilah, maasha Allah, hawshaasi waa hawl la bogaadiye wey. Aan u gudubna insha Allah casharka labaad oo ah, casharka labaad waxa weeye joogteynta ayaa ka muhiimsan wax walba. Casharka kan, saaxiib yaal, had iyo jeer ba yani waa cashar, ma ogtahay, mar walba nolosha ay ku barayso, 24 hours way kusoo xasuusinaysaa. Qofka, ma aragtay, markuu is leeyahay noloshiisa meel walba horumar ka gaar, haddii rabto jirkiisa, dhaqaalihiisa iyo, ma aragtay, xiriirka uu Ilaahay la leeyahay, haddaa u fiirsid mid walba waxay kaaga baahan yihiin joogteen. Maanta haddaa is leedahay, ma aragtay, Ilaahay xiriir wanaagsan la laho, inaad, ma aragtay, maalin walba Quraan akhrisaa, maalin walba salaadaada tukataa, soonkaaga fulisaa, yani wax walba oo, ma aragtay, xiriirka adiga Ilaahayba ku kobcayo inaad samaysaa weye. Shayga marka haddaa maanta sidoo kale haddaa maanta is leedahay, ma aragtay, jirkaaga dhiso oo, ma aragtay, qof waxaa noqotaa fit ah, qof waxaa noqotaa miisaankiisu dheelitiran yahay, qof waxaa noqotaa yani muuq ahaan soo jiidasho leh, waxaa laga baahan yahay inaad, ma aragtay, aad cuntada cunto wanaagsan maalin walba cuntaa, inaad almiitada joogtaysaa maalin walba, inaad, ma aragtay, subaxii iyo habeenkii isku xilli seexataa soona toostaa, in, ma aragtay, dietkaagu yani diet nadiif yahay. Sidoo kale haddaa maanta is leedahay dhaqaale samee, waa inaad, ma aragtay, xirfad barataa, ma garanaysaa, wax isku daydaa, ma aragtay, meel madax la gashaa, waxay joogtaysaa, natiijadu soo daahaysa laga yaabaa, joogtee adigu. Marka yani joogteynta, saaxiib, waxa oran karaa waa wax kasta oo, ma aragtay, noloshaada qiimo u yeelaya waxay ka imaadaan hadduu Ilaahay idmo inaad wax joogtaysid. Gaar ahaan, saaxiib yaal, waxay joogteyntu muhiimad gaar leedahay marka aadan waxba natiijo ahayn, marka aadan, ma aragtay, wax aadan ka hadasho natiijo aad ahayn. Maanta waxaa laga yaabaa, ma aragtay, in aad maalin walba gymka aadayso, laakiin jirkaa u isbedelin. Dadku dhahaan, "Nin hebelow, maalin walba gym u aadaa, waxba isma bedelin." Adan waa laga yaabaa inaad niyad jabtid, laakiin waxaa og tahay dhowr bilood ka bacdi, dhowr asbuuc ka bacdi inay, maaragtay, arkaysid xabadkaagu jarjarmay, gacmahaagu soo baxbaxeen, sababtoo waxaa aaminsan tahay processka. Waxaa og tahay qofka hadduu wax joogteeyo, akhiiran Ilaahay wuu waafajinaya, akhiiran Ilaahay dadaalkaas iyo juhdigaas uu gashay ma dayacayo. Sidana saaxiib, qofku, ma aragtay, markuu wax joogteeyo oo wixii sii wado oo Ilaahay tala saarsado, ama wixii waa gaaraysa ama wax ka wanaagsan baa gaaraysa, wax ka dhexeeya ma jiro. Qofku ma ogtahay noloshu, ma ogtahay aayadda waxay jirtaa Quraan, haddaan khaldin commentiyada igu saxa, wa an lil insaani ilaa maa saca baan filaynay aayaddaas ahayd. Yani qofka bini'aadanka wuxuu raadaceeyo, wuxuu u dadaalo mooyaane wax kale ma helayo. So marka aayaddaas waxay ku tusinaysaa awoodna waxay kuu siinaysaa inaad waxa rabtid aad nolosha haysatid, aad daba, maaragtay, raacdid, aad full speed ku socotid. Yani waa literally Qur-aanka lagu sheegay qofku, maaragtay, inuu wax joogteeyo, wixii uu rabo uu ceyrsado. Waxyaalaha, saaxiib, aniga iga caawiya inaan wax joogteeyo waxaa ka mid ah haddii noqoto jirkayga inaan, maaragtay, almiitada geeyo oo kale, iyo haddii noqoto in aan, maaragtay, baraha bulshada wax kusoo gudbiyo si joogto ah, iyo haddii noqoto inaan, maaragtay, koorsooyinka online wax ka qadqaato camal. Waxa weeye inaan sameeyo ka soo qaad gymka markaan aadayo, waxaan isku daya inaan hal maalin asbuuci horta inaan xilli go'aan aado. Asbuuc hadda waxaan aadaa seasonka kan asbuuc walba 4 maalmood. So marka waxaan sameeyaa Isniin iyo Talaado, Jimco iyo Khamiis baan aadaa, soo ma? Marka waxaan sameeyaa afartaa maalmood waxaan isku dayaa xilligaan gymka aadayo, xilliyada ka hor, waqtiga ka horeeya oo dhan inaan dhameeyo hawlaha i yaala.
Haddii noqoto inaan wax akhristo, inaan wax edit gareeyo, inaan ma aragtay jaamacadda ka imaado, wax hawlahay oo dhan waxaan ku beegaa xilli ka hor. Hadhow markaan xaafadda imaado, waa cunteeya, snack yaraa cunaa healthy ah, kabacdi gymka aadaa. Waxaan isku dayaa marka gymka in ma aragtay markaan sii socdo oo kale inaan waxaan jeclaa dhegeysto, podcast dhegeysto, waxyaal aan jeclaa dhegeysto oo kale. Waxyaalahaas kale way iga caawisaa. Marka hadda kasoo qaado kale aan dietka cunayo oo kale, cunto wanaagsan cunayo oo kale, waxaan isku dayaa anugu inaan had iyo jeerba cuntada aan cunayo aan jeclahay. Maxaa loo jeedaa? Yani dadka qaarkood waxaa jira markay diet sameynayaan oo kale, cunto ay cunayaan ama inay miisaan ka lumiyaan ama isku daraan oo kale, cunto waxay cunaan aysan jeclayn. Anigu marka waxaan ogaaday markaan akhriya caadooyinka iyo psychologyga maaragtay qofku uu caadooyin ku samaysto, waxaan is ogaaday qofku maaragtay wuxuu joogteyn karaa wuxuu maaragtay uusan dhibsanayn. So marka waxaan isku dayaa cuntooyinka cunayo oo kale inaan xiiseeyo. Kalluunka oo kale anu aad baan u xiiseeyaa inaan cuno. Caawa by the way waa cunayaa hadduu Ilaahay idmo. Kalluunka isha ukunta oo kale aad baan u jeclahay. Jam waxaa jira oo yani healthy aan jeclahay. Yani cuntooyinkii waxaan kusoo dardara cuntooyin healthy ah. Qofka maaragtay markay arkaan saaxiibadii oo kale xaafad i yimaadaan, anoo arkaya cuntadii oo cabiranaya oo miisaanka saaraya oo kale, aniga Aftax adii diet baa ku jirtaa, sidee u nooshahay? Anigana diet iskuma arko, sababtoo ah snacksna waan cunaa healthy ah, saddex waqtina waa cunaa, alxamdulillah. So marka maba dareemo yani nafta inaan dhibayo. Self discipline wuxuu igu yimaadaa natural easy buu igu yimaadaa, sababtoo ah isma dhibaba. Joogteynta waxaan ka dhigay easy as easy baan ka dhigay, yani easy meesha ugu dambeysa ka dhigay. Marka hadda baraha bulshada soo post garanayo oo kale, yani toddobaadkii waxaan u qorsheeyaa markaan sameynayo one hour block baan sameeyaa. Okay, oneka maalintii oo kale, 3 maalmood toddobaadkii oo kale, waxaan u qorsheeyaa hal saac oo kale inaan content ka shaqeeyo, ama waan qorayaa ama package baan ka shaqeynayaa ama fikrad baan curinayaa. So marka yani waxay ka mid noqotay maaragtay nolosheeda caadiga ah. So marka joogteyntu waa waxyaalaha saaxiib lagaa baahan yahay inaad sameysid haddii aad rabtid inaad noloshaada horumar gaarto, jir, naf iyo dhaqaalaba, wax walba noloshaada. Marmarka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaad yani result aadan arag, laakiin waxaa laga yaabaa inaad sii socotid welito. Casharka saddexaad waxa weye aqoonsiga awoodda saar. Dadka badankood haddaa u fiiri saaxiibayaal, markay yool degsadaan oo kale, awoodda waxay saaraan yoolka keliya, yani waxay ujeedaan meesha ugu dambaysa uu qofku gaarayo, laakiin isma weydiiyaan yani qofka kan maanta haddaa maaragtay rabo inaan yoolkaa gaaro, qofka gaaray yoolka muxuu sameeyaa? Kasoo qaado kale maanta waxaa rabtaa inaad miisaan iska dhinto oo kale, waxaad isweydiisaa yani qofka maanta intaasoo kiile aan rabo inaan noqdo ah, yani muxuu cunaa, yani cunto noocee weye, lifestyle noocee weye. So markaa su'aalaha isweydiisid aad ka jawaabtid, qofkaas samee. Anaa hadda kasoo qaada markaan isweydiiyo Aftaaxa ma aragtay fitka ah muxuu sameeyaa, waa Aftaax routinekiisu stable yahay oo habeenkii subaxii isku xilli soo kaca everyday. Waa Aftaax ma aragtay cunto high protein cuna, sababtoo ah murqaan dhisanayaa. Waa Aftaax yani cuntooyin uu jecel yahay aan yani diet yani restrictive aan cunin. Yani waxyaalahaas kale aan isweydiiyaa, kabacdi waxyaalihii baan qabtaa anoo wax arkay hadhow. Marka yani waxyaalihii baan qabtaa, kabacdi waxaan arkay anoo ma aragtay qofkii noqdayba. Qofka maaragtay markuu ma aragtay yoolkiisa uu degsado, aqoonsiga yoolkaasna qofka uu yoolka xaqiijiyey already uu noqdaba, wax arkaysa adoo noqday. So marka isbedelka dhabta wuxuu ka bilaabmaa saaxiibayaal qofku maaragtay markuu aqoonsiga uu qaato qofku rabo inuu noqdo. Maanta haddii rabtid inaad noqoto qof fit ah, waa inaad magaranaysaa aqoonsigiisa qofkaa qaadataa wey. Qof yani routinekiisu wanaagsan yahay, cunto wanaagsan cuna, si joogtana u almiteeya. Haddii rabtid maaragtay inaad noqoto qof ma aragtay wax akhriya oo qof ma aragtay maskaxiyan educated ah, inaad noqoto qof wax akhriya, qof wax baara iyo qof ma aragtay waxyaaluhu daneynayo oo curious ku yahay oo kale inuu wax ka baaro jecel oo kale. So marka qofku ma aragtay sidiisaba psychology waxaa jirta oo isku wada xiran. Qofka maaragtay markuu aamino uu aqoonsigii qaato, maaragtay uu caadadii sameeyo, uu aqoonsiga qaadanaya. So marka yani way isku xiran yihiin. Qofku waxaa laga yaabaa inuu wax aamino, wixii buu aaminaadii wuxuu noqonayaa qof ma aragtay caadadii wanaagsanaa sameeyey, kabacdina wuxuu noqonayaa ku dambeynaya aqoonsi. So marka isbedelku wuxuu ka yimaada qofka inaad u dhaqantid qofki inaad tahay. Maanta haddaad rabtid inaad noqotid qof ma aragtay wax akhriya, inaad dee ma ogtahay isku naftaada u aragtaa inaad tahay qof wax akhriya oo aad ma aragtay wax akhrida maalin walba. So marka habitkii markaad dhistid, aqoonsigiina aad dhistid, ayay noloshaada isbedelaysaa. Adoo waxaa arkaysaa qofkii aad rabtid inaad noqotid ku dambeeyeyba, adoo noqday arkaysaa oo taaganba. So marka yacni hab meeshatan aqoonsiga saaxiib muuqaalo kale waa uga soo hadlay, waa casharada yacni aan isleeyahay saaxiib sanadkan waa waxyaalaha ma aragtay nolosheeda aad u bedelay. Markaan rabo inaan anigu yool xaqiijiyo, had iyo jeerba waxaan isku dayaa yani qofka iftaaxaas versionkaas noocaasa oo xaqiijiya yoolkaas oo kale muxuu sameeyaa, kabacdi waxaasaan qabtaa, kabacdi qofkaasaan ku dameeya hadduu Ilaahay idmo. Casharka afraad waxa weeye routiinku, jadwalku waa udub dhexaad weeye. Casharka kan saaxiib yaal waa casharada aan awoodda aad u saaray dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay weliba gaar ahaan.
Sababta waxaan ogaaday, saaxiib, anigu caqabada dadka badankood haysta markay ay timaado inay yoolashooda xaqiijiyaan nolosha waxa weeye inaysan awoodda saarin jadwal maalin inay lahaadaan. Yacni waxaad arkaysaa qof kule waxaan rabaa inaan qabto, waxaan rabaa inaan sameeyo, laakiin nolol maalmeed haddaa u fiirsid maanta jadwalkiisa maalinlaha ah, waxaa laga yaabaa qofkaas 90% waqtigiisa inuu dayacayo, inuu waqtigiisa aadka u qiimaha badan ku bixinayo waxyaalaan u qalmin. So marka maalintaada waxaad samaysid ila maanta nolosheena waxay ka kooban tahay isku geesgeeska maalmaha isku dayay, soo ma? Toddobaadkii wuxuu ka kooban yahay 7 maalmood, bishii waxay ka kooban tahay 4 toddobaad. Yacni saas wey, maalmaha isku dayaya. Haddaad maalin walba aad qaban yani waxyaalaha ku gaadhsiinaya ama kuu dhaweynaya yoolkaada gaartid, si yoolkaada ma gaaraysid. So marka yani ujeedada ugu weyn oo qofka looga baahan yahay inuu u lahaado routine fiican waxa weeye, kow horta inuu noloshiisa yani u sameeyo system. Noloshaada haddaada u sameyn nidaam iyo kala dambeyn iyo mudnaansho, wax la dhaho priority, waxaa arkaysaa adigoo noloshaas ku dhex yaacsan tahay. Waa xeer dabiici ah la dhaho entropy, hadda kor ka soo hadlay. Yani sideedaba haddaa ma aragtay koobka shaaha maanta aan soo shubtay, shaah kuma jiray, aan isagoo ma aragtay kulul ama soo dhigo, si natural ahaan wuu qabowaya, soo maaha? So marka yani wax walba sideedaba haddaad sideeda meel looga tago, wuxuu ku dambeynaya isku dhexyaac iyo ma aragtay isagoo bilaa nidaama. So marka noloshaada haddaad maanta u astayn xilli aad soo kacid, xilli aad seexatid, xilli aad soo toostid, xilli aad shaqaysid, xilli aad mobilkaagu xiran yahay oo aad focus tahay, xilli aad ma aragtay seexanaysid, xilli aad almeteynaysid, xilli aad ka shaqaynaysid ma aragtay yoolasha aad rabtid inaad xaqiijisid sanadkan, haddaadan xilliyadaas oo dhan u sameyn, waxaad arkaysaa adigoo lagugu sameeyey, adigoo ma aragtay noloshaadii iyo maskaxdaadii iyo ma aragtay hankaagiiba lagaa qaaday. Qofka ma aragtay waxyaalaha ugu waaweyn oo kaa caawin kara inaad ma aragtay meel sare gaartid nolosha hadduu Ilaahay idmo waxa weeye inaad yacni leedahay routine maalinle ah oo aad garanaysid maantay saddex waxyaalood baan rabaa inaan qabto, gorgorta ma gelinayo. Anaa tusaale ahaan subaxii markaan soo kaco 3 saac waxaan leeyahay aanan wax qof kale la hadlinba, waxba ma qabto, ama either content baan qoraya, diyaarinaya oo publish garaynaya, ama ma aragtay wax waan akhrisanaya, book baan akhrinaya, jaamacadda waxaan ka soo qaata akhrisanaya, arday engineer ah moogtahay, ama koorsooyin baan qaadanaya, naftayda horumarinaya, waxyaalo kale aan danaynayo, buug kale akhrinaya. Yacni saddexdaas saac qof uma ogola inay iga soo dhex galaan. Hadduu saaxiibkay isoo waco, hadday ma aragtay khadku ma aragtay mashquul, waxa ma ogoli. Yani mobilka waan xiraa, kabacdina waa shaqadaan sameeyaa. Yani saddexdaas saac yani qofna uma ogoli inuu iga soo dhex galo, sida gorgorta maba geliyaba. Haddaad u fiirisid noloshana, saaxiib, dadka ma aragtay heer sare gaaray oo guuleystay aan oran karno, waxa dadka ma dheera. Dadka kaliya waxay dheer yihiin inay ma aragtay routinkoodu stable yahay oo joogtaysan yahay, oo ay qabtaan maalin walba shaqooyinka u dhoweeya inay yoolashooda xaqiijiyaan. Maalin walba inuu wax akhrinayo, maalin walba inuu almiteynayo, maalin walba inuu ma aragtay wax baranayo, maalin walba inuu wax isbarayo, maalin walba inuu naftiisa horumarinayo. Yacni waxyaalahaas oo dhan way isku tegtegayaan. Sanadka bacdi waxaad arkaysa adigoo heer sare gaaray. So marka anigu awoodda waxaan saaray, saaxiib, sanadkan hadduu Ilaahay idmo in ma aragtay aan routinkayga aan kobciyo, aan heer sare gaarsiiyo. Sababtoo waxaan ogahay maanta hadduu routinkaygu wanaagsan yahay inaan meel sare gaaray hadduu Ilaahay idmo. Casharka shanaad aan bartay sanadka, saaxiib yaal, waxa weeye yoolashu waxay dhadhan u yeelaan noloshaada. Waxyaalaha ugu waaweyn oo, saaxiib yaal, sanadkan aan bartay waxaa ka mid ah qofku ma aragtay markuu yool cad leeyahay noloshiisa in ma aragtay ay noloshiisa maalinlaha ay u lahaanayso dhadhan. Anuu hadda markaan subaxii soo tooso, Ilaahay mahadiis, yacni waxaan dareemayaa farxad, waxaan dareemayaa yacni inaan hori socod leeyahay. Sababtoo ah waxaan rabaa inaan projectyo sameeyo, haddii noqoto inaan jir ma aragtay fit ah sameeyo oo aan goal yool waxay degsan ma garanaysaa inaan fit noqdo sanad intuu dhamaan ka hor, inkasta hadda aan ahay, laakiin yani inaan hore u socdo, in ma aragtay aan project sameynayo, hadduu noqdo ma aragtay inaan baraha bulshada ka shaqeynayo 24-ta saacba, inaan wax soo gelinayo, aan wax ka baranayo, inaan wax dadka wax ku kordhinayo, inaan anigu nafteeda wax u kordhinayo, in ma aragtay aan careerkayga aan ma aragtay kor u qaadayo, aan koorsooyin qaadanayo, inaan ma aragtay wax kale isku dayayo. Yacni waxaan ogaaday qofku ma aragtay markuu sidiisa wax raadicinayo oo wax u dadaalayo inuu qabto inay noloshiisa dhadhan gooni lahaanayso. Ma aragtay cuntada markaa cunayso oo kale oo bahaaraad ku jirto oo kale, taas kale wey. Yacni nolosha waxa dhadhan u yeelaya waxyaalaha ka mid waxa weeye inuu qofku leeyahay meel u socdo iyo wuxuu ceyrsado. Haddii aad tahay maanta qof dhalinyaro ah oo ma aragtay aas leedahay nin yool ma lihi, maxaa sameeyaa, maxaa ceyrsadaa, hami yacni saas uma lihi, waxaa isweydiisaa bes yacni maanta ma jiraa nolosheeda waxaan ka rabin, yacni maanta ma jiraa mustaqbal aan rabin inaan ku dambeyn. Tusaale ahaan oo kale, anigoo kale anigu ma jecli inaan noqdo qof ma aragtay maskax ahaan iyo jir ahaan aan kobcinba. Saa daraadeed baan buug akhriyaa, waan almiteeyaa. Waxaan ogahay maantay waxaan adduunka ugu necbaa ajiftaha calool inaan arko. Yacni maanta maba aqbali karo waan inaan calool lahaado, sababtoo waa necbahay. Marka nacaybkaas iyo karaahiyadaas baa waxaan anoo ka cararaya baa waxaan nolosheyda ma aragtay ku beegayaa inaan noqdo qof ma aragtay fit ah, Qof ma aragtay cunto wanaagsan cuna, qof ma aragtay yacni fitnesskiisa iyo wax akhriskiisa iyo self learningkiisa si serious u qaata. So marka hadda adigu tahay ma aragtay qof aan garanayn maaragtay wuxuu nolosha maaragtay cayshado ama yool aan lahayn oo kale, just simple su'aalo isweydii, yani nolosha aan rabin nolol noocee weeye, qofka aan rabin qof sidee ah weeye, iyo meesha aan rabin inaan ku dambeeyo meeshee weeye. Su'aalaha markaa ka jawaabtid, waxaa kugu soo baxaya inaad adigu maaragtay yoolka mustaqbalka aadan rabin, kabacdina just simply ka carar mustaqbalkaas. Muuqaal dhan baa ka sameeyey oo la dhaho antivision, hoos baan soo dhigay insha Allah. Laakiin anigu waxaan ogaa, saaxiib, markaa su'aalaha ka jawaabay in yoolkaygu uu simple yahay. Just waxaad samaysaa waxaadan rabin cagsigeeda, kabacdina adigu adaa ma ogtahay ogaan doona wixii saxsan iyo wax kale. Qofku ma ogtahay wuxuu ku bartaa inuu sameeyo khalad saxid, waxa la dhaho iteration. Waxbaad isku daysaa inaad samaysid, waxaa aragtay wax inuu shaqaynayn, wax kale u gudub, khalad sax, khalad sax ku baranaysaa. Midda kale saaxiib, anigu waxaa aaminsanahay qofka maaragtay markuu diiradiisa diirad saarihiisa uu focuskiisa meel saaro, noloshiisa oo dhan maaragtay waxay ku dambeynaysaa meeshaas. Waxaa noqonaysaa yani qof maaragtay tanan saa u soo fiirinaya oo kale. Sababtoo ah hadda maanta aad ku hawlan tahay oo aad tahay qof dhalinyaro ah, ood ka hawlan tahay inaad naftaada hormarisid, inaad maanta wax baratid, inaad xirfado baratid, inaad naftaada yani hana qaadid oo kale, yani maanta noloshaada adaaba ka dareemayaba, adaaba yaana ya qof aan uga sheekeeyo ma garanayo, because sababtoo ah adaa ogaanaya markaad subaxii xilli hore soo kacayd, aad quraan akhrisid adoo doonaya inaad Ilaahay u dhawaatid, markaad 30 daqiiqo oo kitaab aad soo gadatay akhridid, markaad ma aragtay waalidkaa la heshido, aad waalidkaa xiriirisid, markaad ma aragtay yacni waxbarashadaada iyo horumarkaaga aad si serious u qaadatid, waxaa arkaysaa noloshaada oo wax walba saas kugu beegmeen. Yani qofna kaagama sheekeynayo, adna waa garanaysaa, adna waa garanaya. Qofka maaragtay marka waxa wanaagsan qofka inuu markuu dhalinyaro yahay, especially our age oo kale, labaataniyada dad ku jiro oo kale iyo dad ka yarba, inay ma arag qofku leeyahay yani clear goal. Mar walbaad weynaatid, mar walbaad wax tijaabisidna, goalkaaga kuu sii cadaan. Nolosha ma aragtay waa sidii qof ma aragtay toosh yar ku socda wada yar, wada ma aragtay laami oo kale. Laami qofku markuu toosh ku socdo, laami mugdi yahay, waxaa laga yaabaa inuusan meel walba ay ku muuqan, laakiin meesha hadda cagta dhigaysid way ku muuqanaysaa. Noloshaas weeye. Mar walbaad wax ogaatid, mar walba tooshkaa kuu sii weynaado, mar walba ma aragtay tijaabooyinkaada ay ma aragtay ku bataan, mar walba tooshkaa weynaado. Hadhow waxaa arkaysaa wadadii in yaroo ka fiican ma aragtay ay ku yara iftiinto, hasugin waddada inay ku wada iftiinto, taas waa impossible. Taas way yara ma aragtay suurtagal maaha, laakiin saas qofku ma aragtay ku hana qaadi karaa. Casharka lixaad waxa weeye natiijadu way soo daahdaa. Casharka ka saaxiib yaal, anigu wax u baahan in 20 jeer maskaxda lagu soo celceliyo, 24 hours ma ogtahay. Anigu dadka waxaan ahay keligana ma filan, dadka dhan waa ugu samaysan yihiin. Aayad Qur'aan waxaa jirtaan filayaa oo kule wakhuliqa alinsaanu cajuula. Qofka bini'aadamka waxaa loo sameeyey inuu degdegsiimada iyo degdega jecel yahay had iyo jeer. So marka yacni waxyaalaha ugu waaweyn oo saaxiib nolosha bartay sanadkan soo dhaafay waxa weeye in ma aragtay natiijadu ay soo daahdo. Maanta haddaa is leedahay horumar noloshaada dhan walba ka samee, haddii noqoto jir iyo dhaqaale iyo xiriirka adiga Ilaahay ka dhexeeyaba, waxaa arkaysaa yacni natiijadu inay soo daahdo. Maanta haddaad gym gashid, toddobaad ka bacdi ma laga yaabaa inaad aragtid wax isbedela? Maya. Maanta haddaad ma aragtay ganacsi bilowdid, toddobaad ka bacdi inaad aragtid natiijo ma laga yaabaa? Had iyo jeer lagama yaabo. Yani waxyaalaha nolosha ma aragtay noloshaada waaweyn ama qiimaha wax u yar noloshaada waxa weeye inaad natiijadu inay soo daahdo. Natiijadu marka inay soo daahdo marka wax natural weeye. Meesha dadku kala haraan. Dadka qaarkoodna dadaalkii iyo maaragtay juhdigii ay wadeen bay sii wadaan ilaa ay natiijo runa ka gaarayaan. Dadka qaarkoodna markay natiijo muddo gaaban waayaan bay waxay joojiyaan oo ku fashilaan markaas. Laakiin marka anigu nafteeda had iyo jeerba waxaan soo xasuusiyaa, saaxiibayaal, inay natiijadu soo daahdo. Just adiga waxaa samaysaa focus gare, maalin walba shaqee, dadaal samee, maalin walba alamiitada wado, maalin walba contentiga soo saar. Just yacni focus systemka awoodda saar, yacni outputka hadduu Ilaahayna waafajina waa khayr, haddii kalena waa khayr dee, ma garatay? Marka yacni waxyaalaha ugu waaweyn oo saaxiibayaal anigu aan nafteeda had iyo jeer u sheega waxaa ka mid ah in ma aragtay aan degdega aan iska ilaasho, aan tartiib bal qunyar u socdo, aan natiijada aan waqti badan dheer aan ma aragtay fisho inay soo daahdo, because waxaan ogahay from tijaabadeeda, aan ogahay shakhsiyad, natiijadu inay soo daahdo. Maanta markaan anigu gymka bilaawayay kal hore, yani bishii ugu horreysay waxba iskama arag. Bishii ugu horreysay iska day inaan wax iska arkay, anigii baaba meel bay xanuunaysay. Marka markaan u kaadiyey 3 bilood soo dhaafay, markaasaan isbeddel arkay, jirkay yara jarjarmay oo aan arkay horumarkii ama aragtay almitadii wixii igu sababtay. Marka maanta hadda adigu tahay ma aragtay qof dhalinyaro ah oo ma aragtay wax sameynaya, wax isku dayaya, raba inuu horumar gaaro, raba inuu ma aragtay noloshiisa bedelo, waxa ogaataa keliya waxa weeye in ay natiijadu soo daahayso had iyo jeerba. Ku dadaal inaad dadaalka joogtayso, ku dadaal in ma aragtay naftaadu aysan ma aragtay degdega jeclaan. Way jeceshahay, laakiin yani ku day, isku day yani inaad ma aragtay inaad fahansiiso In natiijadu soo daahdo. Markaad fahantid natiijadu mar walba soo daahayso, maskaxdaada iyo qaabka u fikirto way isbedelayaan, sababtaa waxa ogaanaysaa, wax arkaysaa adigoo wax badan aad filanayn. Yani filitaanka faraha badan uu dhib badan yahay, ma ogtahay? Qofka maaragtay markuu wax badan fisho, wuxuu isleeyahay natiijadu saas weeye, waxbaan bilawnaa waa saas weeye. Marka saas lama rabana. Qofka maaragtay waa inuu tartiib u socdaa, dadaalka joogteeya, natiijadana inuu Ilaahay kala saarsadaa, inay waqti badan imaanayso kabacdi. Markii imaanshana insha Allah inay noqonayso natiijo aad u weyn oo wax badan kaa farxisa. Qaybta commentska, saaxiibyaal, waxay ila wadaagtaan sanadkan casharka ugu weyn aad barateen haddii Ilaahay idmo. Commentska ila wadaaga. Haddaad muuqaal ka hesheen, like saara soo asxaab fara badan u gaaro. Channelkana insha Allah nagu soo biiro, subscribe noo saara. Muuqaalo kuwan oo kale, kuwa kaloo ka qiimo badan baan soo wada haddii Ilaahay idmo. Muuqaalkana kiis kalena, bye bye.